Magaca dumarka Soomaaliyeed ku hadal. Ragga Soomaaliyeed ee nacasoobay oo isqalanaya u caqli celiyo, nabad iyo midnimo iyo walaalnimo iyo heshiis ugu baaq.
Ragga Soomaaliyeed, walaal, isdilaya anigu kuma faraxsanay. Anaa ku ileh wiilka Isaaq maalintaan arko meydkiisa oo halkaas yaalla waan ka naxaa. Run baa la rabaa, ma ogtahay? Qofkan waa qof Islaam, waa qof igu dhiiga, waa qof igu midab ah, waa qof Islaama, waad ka naxaysaa, ma fahantay?
Ma ka naxdaa wiilasha Isaaq dhiigooda?
Waan ka naxa wallaahi. Markay isdilaan qofka muslimka ee halkaa meydkiisu yaalla waan ka naxa, ciddu rababa ha ahaadee. Laakiin markaa
Marka adoo gabar Dhulbaanta ah waad ka naxdaa dhiigga wiilasha Isaaq?
Oo maxaa qof islaama dhiiggiisa aan ku falaya? Laakiin ha ku ekaado, nin walba gurigiisa ha ku ekaado.
Okay, waa usoo noqonaynaa guriga.
Gurigiisa nabad ha ku qaato.
Waxaan ku yidhi, adigu maanta gabar Soomaaliyeed baa tahay, adoo ka gudba Dhulbaanta iyo koox iyo Daarood, ragga Soomaaliyeed ee isqalanaya 40 sano ka gees ka gees, mid walba leeya difaac baan ku jiraa iyo anaa xaqala iyo anaa gar leh, adoo gabar Soomaaliyeed waxaad dayacmay, dulman, meel kasta rafaaday, dal iyo dibadba waa dumare, adoo magaca dumarka Soomaaliyeed ku hadlaaya, hooyooyinka Soomaaliyeed, eedooyinka Soomaaliyeed, ayeeyooyinka Soomaaliyeed, habaryaraha Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanayaa nabad iyo islaamnimo iyo walaalnimo ugu baaq Soomaali weyn, gaar ahaan dadka waqooyi degan oo aad ka mid tahay.
Soomaali weyn oo dhan horta Ilaahay nabad ha dhex dhigaan ku idhi. Cid walba oo is haysta, meel walba dhib baa ka taagan, meel walba waa laisku qalanaya. Ilaahay horta nabad ha dhex dhigo, Ilaahayna caqliga ha u soo celiyo nin walba. Hadda Soomaali maadaama ay nin walba calan yar yeelatay, nin walba calankiisa inuu ku ekaado iyo gurigiisa inuu ekaadana, Ilaahay caqligooda ha kusoo dejiyo. Dadka dadkooda guryaha dadku leeyahay sheeganayaan, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo.
Mahadsan tahay, Dabcasar, oo gabadha wax yar ku xijistaa.
Waayahay, waxaa ku xiga Olol baa ku xiga.
Inaad rabo aniguna aan ku xigo.
Isagu hadda inaad argacaliya boodin waa.
Sheekhow, Sheekh Cabdiraxmaanow, adiga horta meeshaan waxaad u furataa nabad. Waad og tahay in dadka maaragtay heshiiska iyo sulxigu uu xataa darajada saa'im alqaa'im leeyahay. Xadiiskii waa garanaysaa, Nabi sal Allahu alayh wasalam: "Alaa unabi'ukum biafdala min darajati saa'im alqaa'im? Qaaluu balaa ya rasuula Allah." Qaala: "Islaaxu daata bayn, faina fasaada daata bayn alxaaliqa. Ama inii laa aqulu taxluqu الشعر ولكنها تحلق الدين. أصلحوا بين الناس." قال سبحانه وتعالى: إن المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وأنا the whole badkan ama mataqaanaa broadcastkan usoo furatid, marka dadka nabadda ka shaqaynaya soo qabso, extremeka iska ilaali. Kulli jaahil extreme weeye. Qof haddaad aragtid dadka kala tirtiraya xuquuqda, anaa jira, kuwa kale ma jiraan, waa qof jaahila, waa qof aan critical thinking lahayn. Dadka noocaasa meeshaadan ha u ogolaan. Inta nabadda kaala shaqaynaysa, wanaagga kaala shaqaynaysa, hadafka iyo ujeedada iyo objectiveka aad broadcast usoo intaasu maaragtay anugu kugu darsanaya. Marka jazaaka Allah khayr ya sheekh.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow One Face.
Ku xigsadaa.
One Face, sug sug, adaa ku xiga One Face.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantaha sheekh, maasha Allah. Ninkaa ugu dambeeya si fiican buu hadlay. Waxa weeyaan adduunka wax lagu wada nool yahay ma jirto aniga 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 keliya ma jirto colaado. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo wax wada leh, laakiin markay xaqiiqda tagto waxa weeyaan in nin walba loo sheego war nabadaydan kugu jirtaaye nabaddaanu ku wadno waa muhiim weeye. Annaga horta nabaddaasaan dee magaranaysa horta xoojinaynaa. Nabaddana waad og tahay oo madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha cusub, xukuumadda waa magaranaysaayey xukuumadda nabadda ee Somaliland hadda ka dhalatay, waxaad ogtahay inay nabadda waddo, inay ku baaqayso. Dad baa jiri kara afkaaraha ama hadallada qaarkood baraha bulshada si qaldan wax u marinaya. Waxba kama go'aan kuwaas, waxba kama go'aan. Reer walbana way leeyihiin qabqablayaal, reer walba way leeyihiin magaranaysa afxumayaal. Ninna laguma qabanayo magaranaysaay, shaksina laguma qabanayo beel magaranaysa uu kasoo jeedo sheekh shariifa leh. Waxaan ognahay, aan aaminsannahay in ummad intooda badan ay nabad doonayso, ummaddu inay magaranaysaay nabaddu ay magaranaysaay runtii ugu raynayso. Maantana anigu maslihii shaksi magaranaysaay caqli leh oo wax garanaya, wax fahmaya ayaa nabadda magaranaysaay diidaya. War dadkii Afrikaanka ahaa ee madowga ahaa ee la odhan jiray waa cawaan oo aqoon ma laha ayaa maanta magaranaysaayay nabadda doonaya, nabad raadinayo, nabadda magaranaysaay guryahooda ka wada
Waayahay, walaalkayow, walaalkayow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasne waxaan qiyaasayaa inay cadaalad tahay. Waxaadan raali adigu ka ahayn dadka ma ku khasbi kartaa?
Waxaan anigu raalli ka ahayn dadku ma qasbi karo.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey.
laakiinse
Adigu waxaadan raali ka ahayn dadka ma ku khasbi kartaa?
May.
Waayo, Soomaaliya waa la wada degaa.
Waa sax.
Soomaaliya hal dal weeye. Ilaa hadda anu taasan aaminsana, koonfur iyo waqooyi. Waayo, waxaa tiri waa kaa go'ayo, kuma rabo oo Somaliland baa la dhahayo, kan baa la dhahayo baa tiri. Ayagana waxay ku leeyihiin dal Soomaaliyeed oo walaalo abaana, hal dal baynu nahay, adduunyaduna kuma ictiraafin.
Cid ku aqoonsatayna ma jirto. Qabiil baa tahay, ree hebel baa tahay, mada aa go'in mana iga go'aysid, dalkaygii Soomaaliya ayaa tahay. Waaya, qabiiladii kula deganaa haddii adigu aad xaq u leedahay inaad go'did, inay kaa go'aan ayagana maxaa u diiday? Waa su'aal. Okaaya.
Maya, waa su'aal.
Okaa walaalow gacaliyo.
Hay.
Haddaad diiday adigu midnimadii Soomaaliya oo aad leedahay Soomaaliya anigu waa ka go'ay, waa ka tegey, adigana dadka ninka degan biirsay ama ninka Ciise ama ninka Dhulbaante ama Warsangeli ama Gabooye inuu ku dhaho, walaalow, aniguna waxaa sheegaysa ma aaminsani ee walaalow Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, walaalow aan kala badbaadno, ha ii dowladayn, aniga dowlad iima noqonaysid, ha ii dowladayn, qabiil baa tahay, qabiil baan, walaalow dhiiggeenna aan kala badbaadsano. Bal hadda intiinaan waxaad ku murmaysaan calankaygaan taaganaya iyo calankaaga anigu ma aqoonsaniyo ma aqoonsani. Calankii Soomaaliya buluuggaa baa tiri waa diiday, asna wuxuu ku leeyahay calankii buluuggaa aan wataa ee Soomaaliya. Walaalow, marka waxaa la rabaa waxaas ha inoo dambeeyeene.
Sheekh, aniga ha igu daran.
Midnimada iyo kala go midnimada iyo kala go Midnimada iyo kala go ha inoo dambeeyeene.
Calamo ma aaminsan, muslim muwaxid baan. Calamo ma aaminsan.
Walaalow, caadifadan calanka iyo harqadan lala ordayo inta xagga ka buluugga iyo kalaba loo kaadiyo, dadkan muslimiinta oo walaalaha oo ehelka ah oo aan isku baabi'inayno, dhalinyarada u badan oo lasku laynayo iyo hantida lumaysa iyo qaxa iyo barakaca iyo dhibka iyo rafaadka, walaalow sidii lagu joojin lahaa yaa aan ka shaqayno oo ah ciidankan hala kala qaado, dagaalka hala joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Inaan kala go'no iyo inaan isu nimaadno iyo calankeenni buluuga ahaa iyo kii kale gaduudka ay kaan taagan doona waa ka shakaysan doonaa, waana ka wada hadli karnaaye. Warba dad walba iyo tuulo walba degaankii deganaa, dadkii muslimiinta deganaa ha wada degeen. War xamaasadda iyo hala joojiyo, calan iyo qaran baanayda hala joojiyo. Nin walowba qarannimada waxaa lagu raadin karaa nabad iyo walaalnimo, ama midnimadii guud ee Soomaaliya ama midii Somaliland ama ukaadaad ama tii Somaliland xoog laguma raadin karo, walaalnimo iyo wadahadal baa lagu raadin karaa wax kasta. Laakiin midda tan ah tiknika iyo qori iyo baan ku taagayaa marada tan, walaalow anu waxaan qabaa calankii buluugga ahaana Hargeysa khasab loogama taagi karo, kan Somalilandina meel kasta oo dhulkii Ingiriisku u aqoon jiray ama Isaaqu u yaqaanaan Somaliland loogama taagi karo. Waxaan qabaa dadku inay is-ixtiraamaan oo nabad lagu dhaqmo oo danta guud la garto. Waa kow, walaalaanahay, muslim maan, dhiiggeena waa kala xaaraan. Calankii buluugga ma qaadana, diidnay baa tiri, isna wuxuu ku yidhi diiday kaagii, aan isdilno. Caqli maaha ee caqli kale hala keeno oo ah isqaabil, isyeelid, is-ogolaansho iyo dhiig joojin. War aan isqaabilno oo aan isyeelno, danta guudna aan raadinno. Waxyaalahan kale oo siyaasadda ahne maalintii Ilaahay keeno iyo dhinacii aan u badanno aan qaadanno, waa weji kale. Laakiin aan isku dilno meel bannaana, dibir cidlo ah, tuulo cidlo ah, ceel cidlo ah. Walaalow, anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo. Waxaa diiday walaalkaa ha ku khasbin. Saad adigu calankii buluugaha u diiday buu calankaaga u diidi karaa. Saad qabiil u tahay buu qabiil u yahay. Shalay dowladdii dhexaa diiday, calankii baa diiday, Ilaah haddaad diidan tahay isna wuu ku diidi karaa. Laakiin asagana maxaa la gudboon? Walaalow, dhiiggaaga waa iga xaaraan, kaale walaalow midowne, danteenna garanne. Adigana maxaa kula gudboon? Walaalow, waa yahay, anigii haddaan kaa go'ay, walaalow adiguna isoo raac. Haddaaday raacayna, walaalow see ku kala badbaadnaa? Fiiri Gaalkacyo kale waa laysku rafaaday, Hawiye iyo Daarood, Majeerteen iyo Sacad, ama Majeerteen iyo Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Sacad. Magaaladii waa wada degan yihiin, waa kala badbaadiyeen. Aeroboorkii laba ran weyn buu leeyahay, waa kala badbaadiyeen. Marka aan isdilna sidii Gooja Cadde inta midkaya adkaanayo caqli ma ahan. Aan isdilna caqli ma ahan. Qaran la ictiraafsan yahay Somaliland la yidhahdo ma jiro, waa la raadinayaa. Yaa kula raadin kara? Warsangeli, Dhulbaante, hee waa ku dilayaa, caqli maaha. Isaga wuxuu ku leeyahay calankii buluuga.
Sheekh, waqtigeena haye, soo yar gaabi, soo yar gaabi, waqtigeena haye, soo yar gaabi.
Soo dhawow. Marka odaynimo ka shaqeynayo mara yar baad la ordaysaa oo dad ku khasbaysaa. Maraha dadka ku khasbi, dhiiggaa ka muhiimsaniyo, dhiigga muslimka kala badbaadiniyo.
Horta waan kuu sheegay oo waxa weeyaan In horta
Dhiigga muslimka kala badbaadiniyo. Mara yaroo cas baad la ordaysaa.
Waayahay, horta midaan kuu sheegaya sheekhow, waana dee dabcan nin dadka iyo ummadaba kala garanayaa tahay. Nin maanta Somaliland iyo siday ku timid iyo sida loo sameeyay magaranaysa loo sheegay ma tihid. Maanta calan buluuga oo israacsan oo la raaci karo oo laga hadli karo oo xataa lagu challenge garayn karaa maanta ma jiro, waad og tahay.
Runta waa kuwa fiiri fiiri.
Waxa weeyaan
Warkaas waa geli karaa. War yaan raacnaa, yaan raacnaa, yaan la midownaa, yaan ku biirnaa?
aan ku dhamaystiri kari, aan ku Waxa weeyaan Haddii ay tahay bahashu maanta kuxumayn reer hebel kuxumayn ka anu ka hadli maayo.
Warkaas waa igala hadda.
Waxaan isleeyahay halkaa meel kale iga sii aadaysaa, dooni maayo inaan caqligayga magaranaysaa sida loo ayki ugu fikiro. Waxaan doonayaa keliya un inaan kuu sheego in dhiigga islaamka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, islaamka marka laga imaado dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay isku daadato, dhiig magaranaysaa reer Somaliland gudaheeda ay isku daato, dhiig magaranaysaa reer magaranaysaa Sanaag uu isku daato, dhiig reer Sool uu isku daato. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u cambaarinaynaa, meesha ugu xun baana ka taaganahay. Mana doonayno.
Waana xaaraan, Waana xaaraan.
Waana xaaraan maqdaca. Iikaadi, iikaadi.
Waana waajib in la joojiyo.
Wareedha, wareedha, dadka maanta Maxaa qaldan?
Waana waajib in la joojiyo.
Walaala muud gala, walaal, please muud gala, please walaala muud gala, Please.
Xaaraam. Waa xaaraam.
Please.
Dimaa'u lmuslimiin, waana waajib in la joojiyo.
Waa xaaraan maqdaca, waana in la joojiyo.
Waana waajib in la joojiyo.
Madaxweynaha Somaliland waad og tahay, baaqi nabadeed buu diray iyo odayaashii.
Maya, madaxweynaha waa usoo noqonaynaa, fiir, waa usoo
Iikaadi, aan kuu sheekadi.
Saddex ba waa usoo noqonaynaa, saddex ba waa kaa waaninaya, waa u imaanaynaa madaxweynaha qaranka, xuduudda iyo calanka waa u imaanaynaa. Gadaal baan u imaanaynaa.
Waay, waayahay. Haddaba sidaasay tahay, waxaan kuu sheegayaa dabcan oo dadka dhiigga islaamka siduu Ilaahay u mamnuucay buu mamnuuc nooga yahay.
Xaraam.
Siduu Ilaahay u xaaraantimeeyey buu Ilaahay ayuu xaaraan nooga yahay. Waxa weeyaan kaaga sii darana kuwan, waxa weeyaan kuwii maalintii dhaweeto la qabqabanaya, waa adiga arkaya, abti, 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 uu kakalaabti ku dili maayo, aamuso, iska aamus abti. Waxa weeyaan waynu heshiin doonaa. Walu fiirso, walu fiirso adigu hadda, balu fiirso, way isku kor ooynaya labadii, waa isku yiri kii la qabtay kii
Haddaad shan nin qabatay, ayaguba 1000 nin bay kaa qabteena waa habarga bay leeyihiin ayagu be.
Ha, maya, De maya, waxaan kuu sheegayaa qabashada maaha macnaheedu waa la qabanaya, dhinac walba la qabanaya, waa dhinac walba la qabanaya.